Haddaba waxyaalaha buriya soonkii waxaa ka mid a aljimaac, galmadii baa ka mid a. Qofku hadduu xaaskiisa u galmoodo waa ka burayaa soonkii. Imaamu Shaafici ama madhabu Imaamu Shaafici bataatan ba xaaraan buu qabaa gabadhu inayna misxaf ka taabanaynin, qur-aankiina ayna akhrinaynin, saasuu qabaa, saasuuna ku tegey. Sidoo kale Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, Maalikiyadu waxay baneeyaan inay tacliin u bannaan tahay. Yaxrumu cala alxaa'ili waannufasaa'i qiraa'atu alqur'aani waasiyaami wa masu lmisxaf. Marka koowaad, haweenka caadadu ay ku dhacdo ama kuwa nifaasku ay ku dhacaan waxaa ka xaaraana qur-aanka inay akhriyaan, waxaa ka xaaraana inay soomaan, waxaa ka xaaraana masul misxaf, qur-aanka taabashadiisa ayaa ka xaaraana, jildiga xataa inay taabtaan ayaa ka xaaraana, inay akhriyaanna waa kasii fog tahay. Waxaana daliil u ah xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, uu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam: "Laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan." Gabadha cadada qabta iyo qofka jinaabada qaba midkoodna qur-aanka ma akhrin karo. Taas ba xadiidkaas baa daliil u ah. Haddaba waxyaalaha buriya soonkii waxaa ka mid a aljimaac, galmadii baa ka mid a. Qofku hadduu xaaskiisa u galmoodo waa ka burayaa soonkii. Waxaa daliil u ahna xadiidka saxiixeynka ku sugan oo nabiga calayh salatu wasalaam ana rajulan waqaca imra'atahu fii nahaari shahri Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda iyadoo maalin lagu jiro ayuu nin xaaskiisii u tegey. Fastafta nabiya sala allahu calayh wasalam. Markuu arrintii ay ku dhacday oo uu ogaaday isagoo sooman inuu xaaskiisii u tegey, ayuu nabiga weydiiyey inuu u fadwoodo, u jawaabo. Waxaana markaas xadiidkaas warinaya imaamka la yidhaha Abi Hurayra ayaa warinaya, saxaabiga la yidhaahdo. Wuxuu yihi: "Baynamaa naxnu juluusun cinda anabiyi sala allahu caleyh wasalam," nabiga agtiisa anagoo fadhina, "jaaa rajulun faqaala: yaa rasuula Allahi, halagtu lyowm." Wuxuu yihi nin baa u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam agtiisa, markaasu wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, halagtu lyowm, maanta waa halaagsamuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Maa laka, maxaa kugu dhacay ood u halaagsantay?" Qaala wuxuu yidhi: "Waqactu calaa imra'atii wa ana saa'imun, anigoo sooman ayaan xaaskaygii ku dhacay oo aan u tegey oon u galmooday." Faqaala rasuulu llahi sal lla alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: "Fahal tajidu raqabatan tuctiquhaa, gabar addoona ood xorayso ma heli kartaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Qaala wuxuu yidhi: "Fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xiriira ma soomi kartaa?" buu yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Faqaala wuxuu yidhi: "Fahal tajidu idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso marka ma heli kartaa?" Isna maya ayuu ugu jawaabay. Markaasuu dembiil yaroo agtiisa taallay timir ku jirtay ayuu yidhi: "Marka inta sadaqayso, mar haddana waxbaba aadan awoodin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Tanna ilmahaygii baaba u baahan," buu yidhi. Saasuu ku qaatay wey. Xadiidkaas baa marka daliil wuxuu u yahay maalinta bisha barakeysanee Ramadaan inta maalintii lagu jiro qofku inuuna xaaskiisa u dhowaan karin. Haddaba waxaa jirta fadwooyin badan oo culimmadu ay soo saaraan. Fadwada waxaa la yidhahdaa mid cilmi ah iyo mid nidaam dawli ah ku socota baa la yidhahdaa. Waa midda cilmiga midaan ka hadlayne oo ku saabsan haweenka. Ilaa 16 su-aalood bay gaarayaan oo laga keeno dhinaca haweenka u gaarka ah oo waxa weye raggu ayna la qabin. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan: soomu shahri Ramadaana waajibun calaa man balagat ilmaxiida. Marka koowaad, gabadhu hadday xilligii caadada ay gaarto, waxaa waajib ku ah bisha barakeysan ee Ramadaan inay soonto. Waman afdara duuna cilmiha, hadday iska afurto iyadoon ogeyno oo matalanba maba taqaanaba in caadada dumarku hadday ku dhacdo in la qaangaaray, maba oga, waxay u qabtaa in 15 lagu qaangaaro, ee caado in lagu qaangaaro maba u qabto. Hadday sidaas ay ogaato biannahu waajibun calayha asawm, facalayha an taqdiya maa faataha min asiyaam, soonkii ka tegay inay soo qalaysa ayaa waajib ku ah. Mar haddii ay ogaatay iyadoo caado qabta inay soonkii ka tagtay, waxaa weeyaan iyadoo maaragtay xilligii caadada gaartay oo qaan gaartay inay ka tagtay soonkii, hadday ogaato u caddaato, inay soo qalayso ayaa waajib ku noqonaysa. Taas waa su-aasha koowaad oo waxaa weeye masaladaas inay bartaan ay u habboon tahay gabdhaha. Midda labaad waxaa weeyaan: idanqadaca damu lxaydi qabla alfajri, haddii ay macnaha waxaa weeyaan uu ka go'o, caadadii ay ka go'do ama nifaaskiiba uu ka go'o, biwaqtin laa yasacu lgusla, xilli aan inay ka qabaysato aynay u suurtogeli karin oo fajirkii, xilligii suxuurtii baa ku dhalatay, yajibu cala almar'ati cinda idan assawmu walow lam takhtasil qabla alfajri. Hadday rabto yayna qabaysanine, soonkii way ku waajibayaa mar hadday hubisay waxaa weeyaan fajirka ka hor inuu caadadii ay ka go'day wey. Waxaa kaloo su-aasha saddexaad iyadana noqonaysa: yajuusu lilmar'ati alxaamili walmurdici, Haweeneyda xaamilada ama uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, alfidr fi Ramadaan, inay bisha barakaysanee Ramadaan inta lagu guda jiro inay afuraan ayaa u bannaan, idaa kaana hunaaka khashyatun calayha ow calaa janiiniha oo waliidaha, ilmaha ay dhashay ama midka caloosha ku jira ama nafteeda mid ka midaba hadday u baqdo, markaas waxaa waajib waxaa weeyaan inay iska afurto ayaa u bannaan. Walaa yajziu lfidyatu can ilqadaa, qadihii keliya iyo fidyo ka waajib waxaa weeyaan ka sugnaan mayso, idaa kaanat qaadiratan cala siyaam, soonka hadday awoodo, fidyaan bixinayaa iyo qale ee waan iskaga tegayaa laga yeeli maayo. Haddayba soonka awoodi karto, wa anta kuwii musaafiriinta iyo kuwii jiranaaba waxaa la yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin khayr badan baa la yidhi. Gabadhiina sidoo kale hadday uur leedahay ama ilmihii ay dejiso, naaskii ay nuujinayso, hase yeeshee ay awoodi karta inay soonto, inay soonto ayaa u wanaagsan. Haddii kale way iska afuri kartaa bacda wadci alxamli wa intihaai ridaac. Macnaa waxaa weeye nuugmadu markay dhammaato ama waxaa weeyaan markii uu xamligu dhammaado, intaba sidoo kale way u furan tahay. Laakiin markii ay dhammaato qado iyo fidyo wada jir ayaa ku waajibayo. Hadday ilmaha u baqday, hadday ilmaha ay naaska nuujinayso ay u baqday gabadhii, ama ka caloosha ku jira ay u baqday, hadday nafteeda u baqday, qadlo keliya laga rabaa. Lakiin hadday ilmaha u baqdayna waxaa la yidhahdaa kheyr bay u afurtay oo waxaa laga doonayaa inay fidyo bixiso. Sidaasoo kale masalada afraad oo la jawaabay iyaduna waxaa weeye yajuuzu lilmar'ati alifdaaru fi Ramadaan min ajli ijraa'aati talqiix. Talqiixa waxaa la yidhahdaa waxay u baahatay qofkii waa la daaweynayaa, markaasuu wuxuu u baahday in ama farjigii ama dhegihii ama meel in wax looga shubo ama tuubo la geliyo ayuu u baahday. Talqiixa sidoo kale ama dakarka ibtiisi raggiiba waa la mido, isagana wuu ku afurayaayo. Marka inay afuraan markaa way u bannaan tahay weeyaan, laakiin dumarka gaar buu u yahay talqiixaasi. Raggana sidoo kale haddii ibta isaga laftiisii wax looga shubo waa uu ka burayaa soonkii oo inuu afuro waa u bannaan tahay. Sidoo kale gabadha muslimadda an tusalliya watasuuma walaa taltazimu bizayi sharciyi alladii amaraha Allahu subxaanahu wa tacaala. Xilliga bisha barakaysanee Ramadaan lagu guda jiro ama markay salaadaha aadayso, inay zayigii quruxda badnaa oo inay isku ziinaysato oo isqurxiso oo wanaaggaas ay ka shaqayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay iska dhaafta ayaa sharciga islaamku maaragtay uu mustaxsan ku ah oo wanaagsan. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa dadka ahlu fasaadka inay maaragtay dhar qurux badan hadday soo qaadato oo ay xaragooto iyadoo cibaado iyo ku jirta, inay maaragtay dadkii uu damac ka galo, dadka aan maaragtay naftooda ka adkayn, taas baa laga cararayaa. Muxsinatan bisalaatiha wa siyaamiha, iyadoo soonkeedii iyo salaadeedii hagaajinaysa, laakiin dhar maaragtay dharkii ziinada iyo quruxda loogu talagalay waxba inayna soo qaadanin baa u habboon, oo waxaa weya dharka caadiga oo lagu shaqaystoo kale ay iska soo qaadato. Masalada lixaad waxaa weeye man jaamaca zawjatahu fi nahaari Ramadaan facalayhi alqadaa'u walkafaara wa hiya siyaamu shahrayni mutataabicayni, fain cajaza adcama 60 miskiina. Hadduu marka galmo uu ku dhaco bisha barakaysanee Ramadaan inta lagu guda jiro, facalayhi alqadaa'u walkafaara, waxaa ku waajibaya qade iyo kafaare ayaa ku wada waajibaysa. Hal maalin hadduu u tago, 2 bilood soonkood baa ku waajibaysa. Hadduu maalin kale ku darana, sidoo kale 2 bilood oo kalaa fuulaysa, waa 4 bilood wey. Saasay ku soconaysaa weligeed. Hadduu 30-ka maalmoodba fasaadkaas iyo dhibka uu ku dhammaysto, isna saasay isagana waajibaadkaas oo kale way kusii qadihii iyo kafaaradii labaduba way kusii soconayaan. Marka qaybahaas iyo su-aalahaas oo kale iyo kuwo kaloo lamid oo noo soo socda ayay ka dhalanayaan marka iyo axkaamta ku saabsan. Waxaa kaloo la mid ah istikhdaamu lmar'ati bima yudhanu calaa sadxi ljildi. Dumarku inta badan waxay sameeyaan subag bay marsadaan. Hadday subag madaxa ku shubtaan ama saliidda ay marsadaan, waxaa laga yaabaa dhadhankeedii inuu afka ka dareemo ama sanka iyo wax kasoo dareeraan. Waxaa subagaas la diidi maayo oo waxa weeye sharciga islaamku ma diidayo, iyadana waa u bannaan yahay. Duhniga waxaa loo yaqaano ama sadxi ljildi fii nahaari Ramadaan laa yufdiru, waxba afurin maayo. Matalan ba madaxii ay subag ku shubatay, markaasay waxay ka dareentay afkii ayay dhadhankiisii ka dareentay, waxba ka dhimi mahayo, taas waxba afurin mayso. Sidoo kale yajuusu sharcan jimaacu zawji lizawjatihi fii layaali Ramadaan. Bisha barakaysan Ramadaan inta lagu guda jiro habeenadii inuu naagtiisa u galmoodo waa sharci, shareecadeena islaamku ay ogoshahay oo ay fasaxday iyadana way, maa lam yakun hunaaka cudrun sharciyun, haddii cudurdaar sharci ah oo u diidaya bisha barakaysan habeenadii bisha barakaysan inta lagu guda jiro hadduuna imaanin, sharcigu wuxuu u fasaxayaa in habeenkii maaragtay xaasaskoodii dadku ay u tagaan, cunadiina ay cunaan, oo waxa weeyaan Ay saas waa sharciga Islaamku waa u ogol yahay. Masalada sagaalaad waxaa weeye yaxrumu cala alxaa'ili wannufasaai qiraa'atu alqur'aan wa masu lmisxaf. Dumarku hadday caado qabaan ama nifaas ay qabaan, misxafkii inay taabtaan waa ka xaaraan. Misxafka waa Qur-aanka looga jeedaa, Qur-aanka, kitaabkeena Qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiye waa kitaab laa yamasuhu ila almudaharuun. Ilaahay uu yidhi dad qof daahira ma ahane qof kale ma taabta ayuu yidhi. Way Qur-aankii inay akhrisana waa ka xaaraan. Marka masaladan marka lafteeda oo iyaduna midda 10aad ka dhalanaysa, liman ixtaajat ilaa qiraa'ati alqur'aani wa masu lmisxafi litacliim. Gabadhii waxay u baahan tahay Qur-aankii inay barato, dee maantana waxaa laga yaabaa inay caadadii ku dhacdo, Qur-aankiina inay maaragtay akhrisato ayay u baahan tahay. See la yeelayaa? Imaamu Shaafici ama madhabu Imaamu Shaafici bataatan ba xaaraan buu qabaa gabadhu inayna misxaf ka taabanaynin, Qur-aankiina ayna akhrinaynin, saasuu qabaa, saasuuna ku tegey. Sidoo kale Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, Maalikiyadu waxay baneeyaan inay tacliin u bannaan tahay.
Gabadha haddii ay tahay xaafida oo Qur-aan ay tahay oo Qur-aanka ay kor ka akhriso kale, ma wax dhibaa ugu imaanaya marka laga soo tago in kitaabka ay qabato?
Ha, waxaa weeyaan ma u banaana inay akhriso. Sida ninka jinaabada qabaa inay ugu banaanayn inuu Qur-aan akhriyo ayay iyadana inay maaragtay haddii markay baranayso oo marka u horeysaba haddii kitaabkii misxafka ay taaban ama Qur-aanka ay akhrinaysaba iyadoo tacliin uga jeedo inay baranayso, taasaaba la diidan yahay oo Shaaficiyadu bataatan ba ay xarimaan. Hadday xaafid Qur-aan tahay way iska daynaysaa inta ay xaydka qabto ama nifaaska ay qabto, Qur-aan ma akhrinayso. Laakiin subxaan Allah iyo adkaartii u bannaan doona oo iyaduna masalada kale noogu imaan doonta, masaa-ishaas baa u bannaan, laakiin bataatanba waxba ma akhrin karto, Qur-aanka waa ka xaaraan. Sidoo kale masalada 11aad, yajuusu lilxaa'idi an taqra'a alward, inay awraaddii akhriso ayaa u bannaan. Wardigu waxaa weye Qur-aanka laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu. Qofku hadduu adkaartaa akhrinayo ama subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, kulligood Qur-aanka waa ku jiraan. Laakiin Qur-aanka markay Qur-aan yihiin iyo markay dikri yihiin laba ayay kale yihiin. Markay dikri yihiin way akhrin kartaa way, oo waxa weeyaan dikrigaas ayay akhrinaysaa oo dikri ahaan ayay u akhrinaysaa, lianna dalika dikrun walaysa fi lqur'aan. Qur-aan ma aha baa la yidhi, laakiin waa dikri way. Marka dikrigaas ayay u akhrinaysaa, saas bayna ku dhaqmaysaa, laakiin Qur-aankii ma akhrinayso, way iska ilaalinaysaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.